Gabdho kuma badna. Gabdhuhu nasiibkoogunbay iska sugaanoo aqalka waxay ku sugaan, malcaamadda iyo halkaa waxbarashadooda gurigooga unbay ku sugaan. Inamadu way degdegaanoo 30-ka qur-aanka kolku waa in badan hadda 30-ka qur-aanka kolkuu dusha ka qabto, agtiisunbuu macallinkii qur-aanka u dhigayunbuu agtiisa madrasada ka furtaayo, gabadhna wuu guursadaayo, masaajidna halkaasunbuu ka akhriyaayo. Isagoo xataa inta badan waxaad arkaysaa qaar aan safeen salaad fiqiga dhiganin oo masaajidada jooda arkaysa. Qolyaha lumay ee khawaarijta la yidhaay maxay ku lumeen? Waxay ku lumeen kitaabkii qur'aanka ahaa bay xifdiyeen, oo siday u xifdiyeen wax lamidaba aanu jirin. Markaasay yidhahdeen umaba baahnin xadiisna, umaba baahnin fiqina, umaba baahnin, af carabi buu ku qoran yahay. Af carabigiina kolkii carabtii hore halkay ka bilaabmay khawaarijka, carabigiina waanu garanaynaa bay yidhahdeen, carabigiina waanu garanaynaa bay yidhahdeen. Walaa Abuubakar naan dhegaysanayn, walaa Cumar ibn Khadaab baanaan dhegaysanayn, walaa Cusmaan naan dhegaysanayn. Waddankeenna dowladweyn oo weli isku filan oo wax walba dabaqday ma lihin. Waddankaa maanta rukniga dowladda rukunka labaad ee soo raacay waxa weeye dadka muxsiniinta ee waaweyn ee waddanka u kacaya maanta uu ka mid yahay Xaaji Cabdinaasir oo kale mid yahay. Ummadeenna aan ducaysano in awalan kolka u horreysa nabadgelya aan ku ducaysano. Haddii ummadi nabadgelyo ay weydo, wax alla wax u hagaagayaa ma jiro, wax alla u hagaagayaa ma jiro. Odayaasha howlaha nabadgelyada u xilsaaranna Ilaahay waxaan u baryaynaa subxana wataala dariiqa toosan inuu waafajiyo. Dadka reer Awdal Ilaahay qalbigooda ha isu soo duwo, Ilaahay nabadgeliyo qalbigooda ha ku soo duwo, Ilaahay boggooda burcad ha isku mariyo. Kolkaa adeegta wixii da'daydaasa ninka Ciisaana waxa la odhan jiray ee galbeedka jiida uuna waxa la odhan jiray riyaabtigii waxa weeye waa Gadabuursi, ninka Gadabuursina riyaabtigii waa Ciise. Dad sidaa taariikhan ka taariikhka jad ka jada bay ahayd. Weligoodna awowyaalkooda iyo aabbayaashood lagama maqal inta dhulkaa anigaa leh, intaana aan adaa leh, intana anaa leh, marnaba lagama maqal.